Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal labaad waaye isla meeshii, insha Allah. Waxaan noo wadaa duca la idmo, laba duco oo aada u gaagaaban oo na anfacaya. Mid kamiduhu waa tii maaragtay Mucaad ibnu Jabal rasuulka sal allahu alayhi wasalam uu maaragtay yiri: "Waan ku jeclahay ee xilli walba salaada waajibka kadib akhriso," maaragta waaye insha Allah. Ilaahayna ku weydiisanay inuu Ilaahayna waafajiyo cibaadadiisa iyo maaragtay shukrigiisa. Tan kale waa mid ayaduna maaragtay Ilaahay markuu maaragtay nabigu markuu sal alay wasalam uu ku jiray maaragtay godkii oo uga dhuumanayay gaalada oo maaragtay uga magan galay, wiilkii boqorka uu dilay, yacni oo yaraaya islaamka ahaa, markuu boqorku u dhiibay maaragtay gaalada uu yiri askarta markuu u dhiibay uu yiri "Soo dila," uu uga magan galay Ilaahay, oo iyaduna xilli walba loo baahan inaan adeegsano markaan ka cabsano qof ama dad, markaan ka cabsano ama wax uunkan ka baqan inaan akhrisano loo baahan yahay waayo insha Allah. Markaan labadan duco noo dhameeyo insha Allah, wax yar oo digniin ah oo waalidka ilmaha haysta taleefanadana u gada maaragtay aan uga digayo, anigu aan ka mid ahay, ayaa maaragtay noo soo gudbi doona oo la rabo in lagu baraarugo insha Allah, maadaama maanta social media oo xumaaday. Marka ducadeenan ku hormarayna insha Allah. Ducada u horeysa waxa waaye: "Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu ku yiri: "Waan ku jeclahay ee markaad salaada ka baxdo oo salaad walba oo waajiba gadaasheeda aad ka baxdo, waxaa tiraa: 'Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik.' Ilaahu iigu kaalmeey dikrigaaga iyo maaragtay shukrigaaga iyo cibaadadaada maaragtay sidii aad rabtay awla imaad, Ilaahu iigu kaalmeey waayo micnaheeda. Marka mar walba oon salaada waajibkaa dukano insha Allah aan dhahno. Duco dheer maahan, waa duco muggeeda iyo miisaankeedu aada u culus yahay, markaad akhrisato ajirkeedana aada leedahay, laakiin aan dheerin akhris ahaanteeda. "Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika" oo keliya waaye. "Allaahuma acinii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatika." Tan ku xigta waxa waaye tii nabiga markuu ku jiray Abubakar iyo nabiga markay ku jireen maarata godkii ay uga dhuumanayeen Quraysh, markuu nabigu Maka ka hijroonayay ee gaalada maarata u ka dheelmaday, isaga iyo Abubakar waxay galeen yacni meeshii yareyd ee caara caarada isku xiri jirtay godkaaheeday galeen. Marka wuxuu maaragtay allaahumma wuxuu yihi: "Allaahumma kfiihim, allaahumma kfiihim," ya Ilaahu shartooda macnaha naga kaafi waaye, Ilaahu shartooda naga kaafi. Marka qof aa ku dhibay, marka waxaad leedahay: "Allaahuma kfiihi bimaa shi't, allaahuma kfiihi bimaa shi't." Ilaahu waxaad doonto qofkan iga kaafi. Waa dad badan. "Allaahuma kfiihim bimaa shi't." Ilaahu waxaad doonto iiga kaafi dadkan, yacni saad doonto Ilaahu iga qabo. Wiilkii yaraa markay askartu qaadeen ay buurta uu yiri boqorkii ama gaalkii weynaa, "Buurta ugu dheer buuraha dushooda saara," uu yiri. "Markaa saartaanna weydii inuu ka noqonayo diinta. Hadduu ka noqdo fiican, noo soo celiya. Hadduu ka noqon waayana dila, meesha ka tuura." Buurtii markay fuuleen ayuu wuxuu yiri: "Allaahuma kfiihim bimaa shi't." Ilaahu kuwan iga kaafi waxaad doonto, Ilaahu kuwan saa doonto iga kaafi. Ayagiyaa buurtii la ruux, ayag bisaa laga daadshay. Haddana wuu soo noqdo, kuwo kale u dhiibo, badda badweynta geeyo dhahay, sidii oo kale yeela. Markuu badweynta geeyon haddana wuxuu dhahay: "Allaahuma kfiihim bimaa shi't." Ilaahu kuwan saa doonto iga kaafi ayuu yiri. Haddana asagii la soo noqdo keligiis ah. Marka haddii qof aad ka cabanayso shartiisa, hal qof uu yahay, "Allaahuma kfiihi bimaa shi'ta" dheh. Ilaahu kan saad doonto iga kaafi dheh. Hadday badan yihiin, "Allaahuma kfiihim bimaa shi'ta" dheh. Waa ducada aadka u yar, maasha Allah. "Allaahuma kfiihi" hadduu hal qof yahay. Hadduu badan yihiin, "Allaahuma kfiihim." Himtaas iyo hidaasay kala duwan yihiin, himtiyo jamaca iyo hidiyo hal qof ah. "Allaahuma kfiihi bimaa shi't, allaahuma kfiihim bimaa shi't." Marka aan adeegsana insha Allah. Waa oraah aada u yaryar oo aada u macaan oo maaragta akhriskooduna iyo ajirkooduna aada u mug weyn yahay, yacni xifdis ahaantooduna ay aada u yar tahay. "Allaahuma kfiihi, allaahuma kfiihim bimaa shi't." Waxaad doonto haddaa rabto meeshta dhihi: "Allaahuma kfiih," Ilahu iga kaafi kan, "Allaahuma kfiihim," Ilah kuwaas iga kaafi. Ducada intaas inoogu eg tahay. Waxaan noogu xijinayaa wax yar oo digniin ah oo waalidka ilmaha dhalay Ee taleefanada u gadaaya casrigan la rabo inay ku baraarugaan ay ogaadaan. Maanta social media waa xumaaday, wax walba ayaa yaala. Cunugaaga markaa is leedahay teleefoonka wuxuu ka daawanayaa kartoon ama waxyaabo asaga markaas uu daneynayo, waxaa ogaataa xumaantii ama fisqigii oo tafsiiran ama tafatiran, yacni sidii cashir la tafsiiray ee micnihiisa laga baxshay oo kale u tafsiiran inuu yaalo social media. Ogaaw, uma baahna inay raadshaan iyo markay saa u galaan waa kasoo horbixi oo waxaa kasoo horbaxaya ama wixii xumaantii sameynaya, dadkii xumaantii sameynaya, ama iyagoo ka hadlaya oo leh sidan ayaa wax la yeelaa iyo kiyo ayagoo xumaantii ka sheekeynaya oo sidaana wax la yeelaa, sidaana wax la dhahaa, intaa laga maraa iyakoo leh ayay maaragtay kasoo horbaxayaan. Oo uma baahna inay ilmuhu raadshaan iyo ama in la qoro uma baahna, ama iyagoo yacni fawaaxishtii iyo wixiiyo maaragtay sawirkooda ama kalarkooda la yaqaano ayay meesha soo saaranaya. Cunugu jaa markuu arko wuu dareemayaa waxaan inay yihiin wixii yacni la qarinayay ama la asturayo, banaanka lasoo dhigay. Bal xeeta waxa halkan lasoo dhigay kawar doonu duur islee ku dhufanayaa. Marka meel dheer uma jirto, waa inaad ka digtoonaataan oo ogaataan waxaas inay jiraan. Qof kastoo ilmihiis taleefon haysto waa inuu ogaadaa waxa maanta jira iyo sida maanta maaragta wax loo faafiyo iyo sida ilmaha uu wax kasta ula kulmi karo iyo sida sahlan ee easyga oo wax kasta cunug ku ogaa karo. Waa inaa ogaataa dad dhan oo waaweyn oo inagoo kale ah oo ka shaqeynaya waxaas, oo ka sheekeynaya oo sharaxaya oo wixiiyo caadiyuhu maaragta usoo dhigaya jooga. Maanta xumaantii bannaankay imaatay. Ilmahaaga hadduu taleefon haysto, waxaad ogaataa inuu wax walba available u yihiin, uu si easy ku heli karo. Ogaaw. Marka waa inaad ka digtoonaataa, waa inaa ilmaha looga sheekeeyaa xumaanta inuu Ilaahay jeclayn, waa in looga sheekeeya indhaha inuu Ilaahay kula xisaabtamaayo, waa in looga sheekeeyaa qofku inuu maaragta inuu daawado wax xun inay tahay wax Ilaahay raalli ka ahayno, waqtiga ama malagu isagoo daawanayo ku imaan karo. Waa inaa uga sheekeysan Ilaahay oo indhaha ka qaado kara isagoo waxaas cunugu dayaaya. Waa inaa uga sheekeysan inay dembi aada u weyn oo Ilaahay oo xaaraantinimeeyey ay yihiin. Dad waaweyna waxaa maanta aa ka yaabeysaa iyagoo maaragtay dabadoodii bannaan tahay, iyagoo maaragtay intay sidii wax koronto isku dhajiyo oo kale dabadooda saa u kilkilaayo, oo dad waaweyn ah, Ilaaha weyne, issoo dhigayaan inay fasahaadiyaan dadka aqliga yar ay ugu talagaleen. Qof walba oo xun ama maaragtay fisqi iyo qurun daawata ama qalbigiisu daciif yahay oo aan iska celi karin oo dhan ay ugu talagaleen. Marka dee qofkii caqiide Ilaahay saxa siiyey oo aqligiisu taam u yahay oo xumaanta og inay xun tahay iyo inaan la daawanin, wuu ka gudbayaa. Laakiin qofkaan ogeyn ama qofka aqligiisu yar yahay ama ilmihii yaraaye marka wixii arko yacni isdhahaaya, la yaabaya qof hooyadiisoo kalaa oo xumaanta noocaas sameynaysa markuu arko, yacni uusan ka filanaynin qof intaas le inuu xumaan sameeye, bal waxaan maxay tahay fiir intay is yiraahdo kusi tarax tegi kara. Ha la ogaado, ha laga digtoonaado. Waa dhaqamo aan wanaagsanayn. Ayaantan aad ayay Soomaalida ugu bateen sidaas inay wax xun oo foolxumo ah oo fawaaxish soo gudbiyaan, dadkan ay ku fasahaadiyaan, bal kumanaan dad ay maaragta markaas life kula jiraan, laga sheekeynayo sidii xumaanta la yeelayay iyo sidii wax la sameeyhayay iyo xagga la iska marayo iyo sidaana loo sheegayo dadkii. Marka ogaaw inaysan u baahnayn inuu cunugu soo degsado app oo waxaas ka dhagaysto, inaysan u baahnayn. Hadda ababaa jira oo qurunka iyo balaayada dhan lagu soo gudbiyo oo in dadka lagu fasahaasho loogu talagalay, oo dadka fisqiga rabaa intay qortaan ay soo degsadaan ayna daawadaan, security ay ku xirtaan si ay qofka lagu arkin. Ilmahaaga hadduu inuu fasqi iyo qurun dhagaysto rabo, wuu la soo degayaa appkaas, wuxuu ku xiranayaa PIN uu ku xiranaa. Adi marka haddaa appkan xuya istiraahdo ama appka meeshiisa kore aad ku aragto sawiraan ku qancinaya istiraa fiiri, maba garanaysa wuxuu yahay oo PIN ku xiran uu ku xiranaa. Haye, saas way ahaan jirta oo wala raadi jira, laakiin hadda app uma baahna inuu soo degsado oo halkan saas telefoonka loo soo qabtaba dharag hore kasoo baxaysa. Marka ogaada oo ku digtoonaada oo ku baraarugsanaada insha Allah. Cunug walba oo telefoon la siiyey ee telefoon haysta iyo waxa uu daawanayo, isku day inaad xadido ilmahaaga wax fiirsigiisa, inaad xadido isku day.
Mar aad xadido ood xad u yeesho oo marba aad waqti ku ekaydo, aaqirka inaad ka gooda isku dayeysaa. Guriga TV ku xiran, bilmatel waa ku xiran yahay. Mararka qaar looma diidi karo oo waxaa dhacaysa wiilalaa kuu jooga, ciyaaro iyo waxyaabo maaragta wax kasoo gala aysan jirin oo badan oo la daawadaa jira. Hadduu cunugu waayo, cunug kale inuu kaa raaco oo cunuga ilmahaas aad ka reebi weyso ayay kugu noqonaysaa. Guriga usoo dhigta, laakiin control sameey. Maalinka Khamiista ah oo iskuul galabta laga yimaado oon beri oon cashir la diyaarinaynin, galabta u fasax, ha fiirsadaan. Haye, maalin kale haba u ogolaanin. Wiilasha rooroon oo kale xiliyo waxaa jira sida Sabtiga ama Axad oo kale, gaalada laftirkooda xiliyada ciyaar ay kusoo aadiyaan oo kale, weekend ay kusoo aadiyaan iyadoo live ay soo geli. Markaas wuxuu kuleeyahay, "Hooy, live ciyaaraha jirto inaan daawadaan rabaa." Halkaas fadhigaa ku xiran yahay, ciyaartaas daawa waa ujeedaa, laakiin waqti yar oo xadidan ugooy u samee. Aye, haddaa saas aada u xadido wax fiirsiga, marka dambe heer waxaa la gaaraa xilligaas liveka ay tahay keliya TV-ga la shido oon xilli kale la shidin oo aan la taaban, wax kasta aan wax kale la daawan. Telefoonkana waa inaa ilaalisaa ood ka xadidaa. Marka Ilaahay hana badbaadsho. Maanta qof waxaa badbaadi kara Ilaahay oo asagu hanuun la doonay oo keliya, cid kale ma badbaadi karto. Qof caqiidadiisu ay yar tahay, qof caqligiisu yaryahay, qof horumar u maleeya waxaan la sameynayo iyo waxaa meel kasta yaala iyo kuleh oo weliba kuleh waxbaa la furtaa iyo social media lacag laga helaa iyo dee waxaa doontad dhigaysa iyo horumar iyo ilbaxnimo ayaa loo maleeyaa. Marka dee Ilaahay qofku badbaadiyo oo Ilaahay uu hanuunka la doono oo Ilaahay inuu meelsan wax ka helo uu la doono bisaa badbaadi kara, qof kale ma badbaadi karto. Ilaahay hana xifdiyo. Markaad aragto mararka qaar waxa ku jira, dib dambe usoo gal ama dib dambe wax u dhig, ma ku qabanayso. Waa qofkii iimaanka leh oo xishood ku dambeeyo oo indhihiisa waxaas dhibayaan oo dhegihiisa dhibayaan, isma dhahaayo meeshaan mar dambe soo istaag, isma dhahayo run ahaantii. Marka Allahana waafajiyo wanaaga, xumaanta Allahana dhaafiyo. Ilmaha hala ogaado. Qof walbaay oo waalida oo maanta meel telefoon ama TV ay yaalaan ku noolay, ilmahaaga ogaaw, ogow gurigu kula joogaa adduunyo kale iyo quruumo kale ku nool yahay ow joogaa. Haye, marka dee Ilaahay hana badbaadsho. Qof walbaa waa raaci, qof kasta waa raaci, wixii la raacshana waa la weydiinayaa. Xilligay joogaan telefoon ha ku mashquulin, TV iska badaa warkiisa, inaa ayaga mar u sheekaydo, inaa cashiradooda xilligay diyaarinaya aad la ogaato, in homeworkooda wixii kala shaqeyso, in cuntadooda ogaato, jiifkoodana aad ku ogaato. Meel walba markaad soo xirto, dee seexa la seexdo, aada ogaato inaan qofna soo jeedin inaad ka seexato maaha. Ilmo waxaa jira markii qolka lagu aruuro telefoonka maaragta, hadday telefoonka hadday awood u helaan oo aan laga xarin amaba ay helaanna fiirsanaya, hadday teleefon haysana intay codka yareeyaan TV-ga soo fadhiistaan, cod ku dhegsadan daawanaya. 10 mara la arkay iyagoo daawanaya codka gurigii dhan wuxuu xiran yahay. Hadday maamada qolka kasoo baxday meelaha istiraa fiiri, inta badan fadhiga wuxuu leeyahay albaabuu leeyahay, albaabku ahay usoo laabana, leer kale waa u dansan yahay, bahalkaas oo shina codka ugu dhegan. Qoftaan ku baraarugsanayn ma ogaan karto. Marka waxaan leeyahay meel baan joogno, Ilaahay ilmaha hanoo toosiyo, quratul acyun ha nooga dhigo, kuwa Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma oo mustaqiimka raaca Allaha nooga dhigo, kuwa aan shaydaanka raacin oo wadada Ibliiska ka leexda Ilaahay ha nooga dhigo. Waxa ay daawanayaan, waxay dhegeysanayaan hala kontaroolo oo hala ogaado. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan, xilli walba adkaarta akhriskeeda iyo ducooyinka aan ku dadaalno. Ilaahay xilli kasta gacmaha aan u hoorsanno oo ilmaha si Ilaahay noogu toosiyo dee aan afka ku hayna: "Yaa Rabbi, Ilaahu noo hanuuni, Ilaahayow noo hadeey, Ilaahu noo hadeey, Ilaahu qalbigooda noo soo jilci, Ilaahu qalbigooda diinta ku xir, Ilaahu kuwa aan maaragtay jannada ku aadno nooga dhig, Ilaahu dembi iyo dunuub aan ka tagan Ilaahu ha ka dhigin," aan dhahno insha Allah. Hooyo walba ilmo dhashay ilmaheeda ha u duceyso, Ilaahayna ha u barido, fisqiga iyo xumaanta intay ka goy kartaa ka goydo, ka koontaroosho iyo gacanta ka bixin intuu yaryahay kontarool ku sameey insha Allah. Waxaan leeyahay meel baa joogta, subaxnimo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.